Saaka waxaanu ku sugannahay magaalada Boorame ee magaalo madaxda gobolka Awdal. Magaalada Boorame waxyaabo fara badan bay kaga duwan tahay dhammaanba magaalooyinka waaweyn ee deegaamada Soomaalida oo dhan. Waxaana ka mid ah in dumarku ay ka shaqeeyaan dhismayaasha oo ay qabtaan dhammaanba shaqooyinka dhismayaasha la xidhiidha. Waxaan imika la joogaa Injineer Mukhtaar Aadan Qumane. Injineer Mukhtaarow, shaqaalaha dhismayaasha dumarku intee lagba ka noqonayaan?
Dumarku waxay ka yihiin aad bay u yaryihiin tira ahaan marka loo eego ragga, laakiin shaqadan iyaguna way ka shaqeeyaan, qayb bay ka yihiin.
Gartay. Marka maxay qabtaan inta badan?
Waxay qabtaan shaqo kasti oo nin qabanayo. Wax alaale wixii shaqo ka socda guriga way qabtaan, hadday noqoto dhagax lasoo guro, hadday sib noqoto, shaqo kastoo nin qabanayo halkaa laga qabanayo diyaar bay u yihiin, wayna qabtaan.
Gartay. Marka rinjigoo kale ma sameeyaan?
May, rinji inta badan ma galaan.
Waa tahay.
Rinjiga ma galaan.
Laakiin
Shaqada u badan ay ka shaqeeyaan waa shaqada hoose ee kuuliga ka shaqeeyaan inta badan farsamo yaqaanku. Waxaa jirta midba gabadh baa jirta oo ustaada, laakiin inta u badan waxay ka shaqeeyaan shaqada hoose ee kuuliga xamaalka ah. Shaqada farsamaha kama shaqeeyaan.
Gartay. Intii aad injineerka ahayd ee dhismayaasha aad ka shaqaynaysay, haweenka shaqadooda sideed u aragtaa?
Wallahi haweenka shaqadoodu shaqada ay maxay ahaydaan ragga shaqa lamida un bay qabtaan oo shaqo ka hooseysa ma qabtaan. Inta badanna kulley dan baa ku kalifto, maxay ahaydaan shaqadan adag waa shaqo adag oo nin un baa ka shaqayn kara, laakiin qofku markii uu maxay ahaydaan danta iyo duruufta ay ku kalifto, way ku sida ragguba u shaqeeyaan shaqo lamid ay qabtaan, waxna kama dhimaan.
Markaa saaka labada dumaraa ku jira miya?
Ha, shaqada ha.
Dhismahan?
Ha. Sidan ay shaqada gabadhan u qabanayso, qof aanan shaqadan ka shaqayn kara ama Cabdisalaan oo kale oo aan shaqadan shaqadiisa ayna ahayn kama shaqayn karo. Saa imka gabadha imka ay sawirka isugu hagaajinaysa iyo biyaha iyo ciidda uma samayn karo. Marka waa shaqa
Oo qaldaddu waxay u baahan tahay xirfad gaar ah.
Xirfad iyo in qofku uu fahmi karo waxaa looga baahan yahay ciiddii iyo biyihii iyo sawirkii isgaadhaan.
Iyo siday isu qaadanayaan.
Iyo isku qaadanayaan oo wax meeshii wax ka noqon karo oo shaqadii fulin kara qofkii inuu soo qaado.
Ha, run ahaantii xirfaddaad sheegaysaa way ka muuqataa.
Qofku siduu wax u qaadayo, wuxuu qabanayo, siduu wax u qabanaya ka dareemi kartaa, ma ka arkaysaa inuu shaqadan qofkan yahay qof ka shaqeeyo ku dhex jira.
Gartay. Waa hagaag. Bal hadda iyaga qudhooda ayaan la kulmayaa.
Waxaan ahay Soomaali loo adeegay halkan, ilkahiisa uu yimi in loo hagaajiyo, kuna qanacay sida fiican ee lagu adeegay ee lagu qabtay wimblanka iyo caddaynta ilkahaba. Si fiican bay service fiican bay ugu qabtay, waa ku qanacsanahay, aad bay qurxiyeen. Waxaan walaalahayga Soomaalida meel kastay joogaan ugu bogaadinaya ama ku dhiirigelinaya inay la soo xiriiraan. Waxaa jooga waa hablo walaalaheena iyo inamaba oo si fiican kugu adeegaya, turjubaan iyo hadday tahay ismacaamaba, iyaguna si fiican bay dhakhaatiirtu kugu hagar baxayaan. Marka aad iyo aad baan nii hambalyaynayaa, iyagana waxaan leeyahay jazakallah khayr.
Aad iyo aad baan walaal horta marka hore idiin salaamayaa, waana ka xumahay inaan shaqadii idinka dhex galay. Adiga magacaa walaal?
Khadiijo Cabdilaahi walaal.
Adigana? Maryan Cumar. Khadiijay, haddaan adiga kugu horeeyo, muddo intee leg baad hawshan ka shaqaynaysay?
Waxaan ka shaqaynayay muddo imika 10 sano ah.
10 sannadood. Waa tay.
10-kaas sano. Dee tobanka waxaan ku 10 ciyaalaan ku koriyey.
Maasha Allah, waay.
Ilaa imikana waan wadaa.
Waay.
Wax maad aragtay majoortayahoo wallaahida ama lanoo qabtay oo ama dad noo qabtay ama maxay ahayd Ilaahay weli de xagga Ilaahayna noogu maqan oon weli kaga fadhiisanay ma jirto.
Waay.
Ilaa imika waan wadnaa.
Waay.
Dee kolba wixii Ilaahay kugu sadana, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu iska wadanaayo. Wallahi inay wax naga maqan yihiinba ma moodne, kolkaanu dee ku quudananeen wixii dee kol cishadaanu helnaba iskaga quudanano.
Haya haya haya.
Haa, ma moodnaba inay wax naga maqan yihiin oo dee alxamdulilah baan idhaa, intaan helayna dalku nabad yahay, alxamdulilah baan leenahay.
Maryanay, markii aad bilowday maxaad ku dooratay shaqadan dhismaha?
Waxay ku dooratay waxa weeyaan duruuftu. Eeg, marka ay maad aragtaayey ay dee maad aragtaayey aad saaxiibal ciyaal tahay, ay ama agoon aad noqoto ama maahina dee laguguba furaba. Dee eena dhulkiina shaqo kale oo hagaagsan oo laga shaqeeya aanay jirin, duruuftii waxay kugu kalifaysaa inaad markaa dee wixii kuugu dhoweed yoom ka helayso eed caawa dabka ku shubayso dee inaad gasho. Markaa inantan caruur oday ma laha, anigana wuu iga dhintay.
Ilaahay ha u naxariisto. Waaye.
Marka intaaba waan ku shaqaynayo dee waxaan ku waxaan baanu carruurtii ku korinayo dee waxbarashada laftideeda ah wixii Alla nooga qora aanu kaga bixinaynay. Haddana markii carruurihii ay dee waqti jaamacada intii dugsiyada hoose ay marayeen, dee waanu ku waldaamanoo qushiye cishana iyagaanu kaga bixinanay, cishana masaariiftaanu ka dhigananay. Laakiin imiga carruurihii markay jaamacada gaadheen way noo fadhiyaan.
Waaye. Waxaa la ii sheegay inaad qabataan dhammaanba shaqooyinka dhismaha dee raggu ay qabtaan. Hadday kuuliga noqoto, dumar wastaada noqday ma jiraan?
Islaam baa jirtay beri.
Waay.
Islaam baa jirto, islaantii muddo imiga ilaa 4 sano ah way ka fadhiisatay.
Waay.
Laakiin kuuliga un baanu xarifsanaayo, wastaadkii jaajuurkii sidaa dee loo qaadayay. Dumar haddaanu nahay dee waanu kari weynay.
Haya haya.
Biistii san loogu dhufanayena dee waanu kari weynay, laakiin sibirka iyo dhagaxa iyo jaajuurka dee ninka wastaadkaa la ag dhigayo, intaasaanu dee ku macaludanayaanu wadnaa.
Intaa waa haysaa?
Haa, intaasaanu haynaa.
Imise dhismaad ka soo shaqaysay?
Wallaahi magaalada Eela sowmaad arag.
Haha.
Fooqyada Eela yaa iga shubid horreysay.
Waay.
Intaa ka dambaysay waxaa fooq la dhisay badidooda waan shubnay, waan ku jirnay.
Maasha Allah.
Dhisa kale oo ma dhiska kale ee gaagaabanoo dee waa fara badan waan ku jirnay.
Waa tahay.
10 sano ayaa ka shaqaynayay.
Maasha Allah, maasha Allah. Dumar intee leg baa Boorama ogaantaa dhismayaasha ka shaqeeya?
Imika wallaahi imika haddii aan soo koobo, dumarku imika tobaneeyo way gaadhayaan, laakiin waqtiyaaladii hore waan ka badnay.
Waa ka badnaydeen?
Haa, waan ka badnay, laakiin imiga ahaan 10 marka magaalada inta lasoo goobo 10 waan gaadhaynaa.
Maxaa keenay markaa hoos u dhaca tirada dee dumarkii dhismayaasha ka shaqaynayay?
Waxaa keenay qaar way dhinteen, qaarba dee qaarna Ilaahay baaba uga qulcaybo dee wax yar ay ku nastaan oy ku fadhiistaan yaabay heleenba, qaarna itaal baaba dhigayba.
Haya haya haya.
Oo qaar itaal dhigay oo waxaa jirta dee maanta wallahi iska waayeelay oo gurigii fadhiyaba. Qaarna dee Ilaahay nimco yaroy dee ku fadhiistaan bu Ilaahay siiyo, way ka fadhiisteen, qaarna way dhinteenba.
Waay, waad mahadsantahay walaal.
Ayo.
Maryanay, iska warran adiguna? Maasha Allah walaale. Su-aasha aan Khadiijo weydiiyo kale haddaan ku weydiiyo, muddo intee lagba dhismayaasha ka shaqaynaysa walaal?
Anigu?
Ha.
4taa sannadood odaygu mutooyin baan umar ka shaqaynay.
Waaye, 4 sannadood baad imika ka shaqaynaysay.
Haa.
Maxaad qabataa markaa?
Markaas sibirkan iyo jaajuurka iyo dhagaxa waxaan ma ka shaqaynaa.
Waay. Gartay. Markii aad bilaabaysay, maxaad shaqadan ku dooratay adigu?
Ma anigu?
Ha.
Dee duruufta.
Dumarku dee shaqooyin badan oo kale ka shaqeeyaan.
Haye. Dee duruufta mana unbaa gelisay.
Waay.
Haye.
Markaa imise dhismaad magaalada Boorame adiguna wax ka soo dhistay?
Ma anigu? Anu imika 4taa sannadood baan ku jiro, 4taa sannadood dee guryaha Cabdixakiin ka mid yahay baan ka shaqaynaya.
Gartay. Markaa ma kambani gaaraa la shaqaysaan mise maalinba halkii shaqaa ka heshaan?
Maalin walba meesha Ilaahay wax naga siiyo.
Haha.
Maalin walba meesha Ilaahay naga siiyo baanu la shaqaynaa. Wax meel noo yaallo oonu ku ognahay maaha, oonu ku xidhannahay ma jirto.
Markaa waa yoomiyahaasu?
Waa yoomiyahaan baan ereynaa, baabulaahidaan marbaxnaa.
Haya haya haya. Saaxiibadda Khadiijo waxay ii sheegtay inay dee carruur fara badan kusoo korisay shaqadan. Adigu imise carruur aad leedahay?
Anu afar baan haystaa.
Afar?
Haa.
Waayey, markaa afartaasaad ku korisaa?
Haa.
Gartay. Halkeeba marayaa waxbarashada?
Ya, waxbarashada meel sare marayaan.
Maasha Allah. Waaye walaalo, khayr baan idiin rajaynayaa labadiinaba haddii Alla yidhaah. Iminkana waxaa la joogaa injineer Cabdixakiin Farxaan Xuseen oo isagu ah injineerka guryahan dhisaya. Injineer, aad baan kuu salaamaya marka hore.
Kaa qaaday, waa mahadsantay.
Laba dumar ah ayaan iminka waraystay oo shaqaalaha ka mid ah. Markay shaqada timaado dhismaha, dumarku maxay kaga duwan yihiin ragga?
Dhinaca kartida ah marka la eego, dee horta rag iyo dumar isku dhigmi maayaan dhinaca shaqada marka la eego.
Haya haya.
Laakiin annaga ahaan markaan eegno shaqada, waxaan jecelnahay dumarka.
Waa tahay.
Sababtaa shaqadoodu way ka nidaamsan tahay, way ka fiican taho, waxay kaga fiican tahay iyagu sibidhka iyo waxyaabihii daadaadanaya la jeclo leeyihin. Inkastoo dhinaca awoodda ayna dhinaca ragga gaari karaynin, waxaan iyagana sameynaa markaa shaqooyinka fudud baan iyaga u dhiibnaa si ayna maadaama maamooyin yihiin duruufta ay soo saartay.
Markaa waa qaldadan oo kale imika sibidhkan iyo ciidda iyo la isku qasiyey iyo biyaha.
Iyagu way guraan, Raggaa u laaqayaa.
Haha.
Laakiin iyaga waa loogu ridayaa baaldiyada inta laba malqaad, laba jarafadood oo kale loogu riday qaadayaan, meelihii loogu tala ay geynayaan.
Iyaga qudhoodu waxay ii sheegeen in shaqaday qabtaan ay taa u badan tahay. Maxay ku dhacday markaa inay dalici waayaan oo wastaado dumar aan la arki waayo?
Qaarkood way gaadheen, Oo way jireen iminka gabadh dumaroo raggaba ka fiican oo ka tartar badan la shaqaynaysay. Laakiin waxaa keenaya iyagu inay halkaa gaadhi waayaan, dee duruufihii kale hooyanimaa haysta iyaga, taasaa u saamix weyda inay dalici waayaan badankooda. Marka qofkii uu inaanaya itaal gabaya kuuligii isagoon kasoo bixin ayay noloshu marka dambe u saamaxaynba inuu hawshii kale kala gaaro.
Ma jiraan waxay dumarku markay dhismaha timaado ay ragga kaga wanaagsan yihiin?
Aad waxay kaga wanaagsan yihiin dhinacii nadaafadda, waxay kaga wanaagsan yihiin dhinacii ilaalinta iyo lexjecladii, sababtaa dhalinyarta inta badan shaqaysaa waa dhalinyar lexjeclaba ma laha wixii aan qabanaynin. Marka markaan dumar aragno, dumarkan ka door bidnaaba ragga inaan u dirno shaqooyinka badankooda.
Dee ragguna waxaa laga sheegay inay aada u qayilaan oo breegay qaadanayaan uu badan yahay.
Iyagu Badan yahay.
Dumarku breegaana ma qaataan, soo ma?
Berigaa ma qaadanayaan. Kow, lacagtii ay shaqeeyeen in waxaa laga yaabaa family dhan iyagoo ku masruufayaan, xagga ay nimanku iyagu jaad u fadhiisanayaan ay kolay ku tegayaan. Laba, waqtigiina dumarkii meeshii kama agtagay aan ka shaqaynaynin. Ninka raggii waxa laga yaabaa intuu jaad doonto inuu soo habsaamo, shaqadii dib uga dhacdo. Laba, xalay oo dhan uu qaylayay, aroornimadiina shaqadii xilligii la soo geliyay uu ka dambeynaya.
Soo qaadiroonaya laga yaabaa inuu yimaado.
Ayuu imanayaa. Qabashadiisii way yar tahay, waa tan lexjecladii aan kuu sheegay ma laha. Markaasaa in badan bay kaga fiican yihiin dumarkaan ka door bidnaaba haddii awooddooda u saamaxayso weliba.
Injineer Cabdixakiinow, sidee bay kula tahay in marka xirfadooda sare loogu qaadi karo oo loogu samayn karo shaqo ay qaban karaan, isla markaasna aan culays ku ahayn?
In la baro shaqooyinka fudfudud ay ka mid tahay rinjiyiinta oo kale, in la baro sida yare waxyaabaha qurxinta decorationada guryaha loogu sameeyo oo kale ah, dumarka la baro, taasoo kale aad uga faa'iideyn lahayd, ugana fudud, lacag badan ay ka heli lahaayeen.
Aad iyo aad baad Mahadsanid.
Waad mahadsantahay weli. Aad baad mahadsantahay.
Khayr baan idiin rajaynaya.
Sidoo kale waay.
Waa hagaag, intaasna waxaa ku dhan barnaamijkan kooban oo aanu ku eegeynay xirfadda xagga dhismaha ee dumarka magaalada Boorame. Magaaladana sidaan horeba u sheegay waxay kaga duwan tahay dhammaanba magaalooyinka kale ee waaweyn ee deegaamada Soomaalida in dumarku ay ka shaqeeyaan dhismayaasha, inkastoo howlaha fudud ee dhismayaasha ay qabtaan sida injineeradu ay ii sheegayeen, laakiin dumarku haddana waa qayb ka mid ah shaqaalaha dhismayaasha. Barnaamijkii intaasuu ku dhayay, intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.